Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxadda iyo raynraynta ay dareemayaan shacabka reer Qasa kadib ka bixitaanka Israa'iil ee dhidibka Netzarim, goob murugo iyo urkutaallo badan ku haysay shacabka reer Qasa. Waa dhidib ama teed lagu kala qaybinayay waqooyiga iyo koonfurta magaalada Qasa. Waa meel qisooyin murugo badan ay ka soo mareen. Waa goobo aynu daawannay iyada oo lagu leynayo shacab Falastiiniyiin aan waxba galabsan kadib marka ay isku dayaan inay u soo dhowaadaan teedkaasi. Saddex qodob ayaanu ka tilmaami doonaa ka bixitaanka Israa'iil ee dhidibka Netzarim. Ugu horreyn, qodobka koowaad, maxaa uu yahay dhidibka Netzarim? Waa teed amba waa dhexroor isku xidhaya amba ka tallaabaya labada cidhif ee marinka Qasa, amba ballac ahaan uga gudbaya marinka Qasa, iskuna xidhaya bariga iyo galbeedka, ama bari ilaa galbeed iskaga tallaabaya ilaa xeebta magaalada Qasa. Waana teed lagu kala jirayay waqooyiga iyo koonfurta, isagoo ahmiyado badan u lahaa ciidanka Israa'iil, ahmiyado badan amba istaraatiijiyo badan ay ka lahaayeen inay ku kala jaraan in ay ciidanku iskaga gudbi karaan gudaha Israa'iil ilaa iyo marinka Qasa, iyagoo gaadhaya ilaa iyo xeebta. Iyadoo sidoo kale muhiimadda uu lahaa dhidibkan amba teedkan lagu kala qaybinayay uu ahaa in ay hawl yarayso amba ay u fududaato inay ciidanku si degdega u dhex mushaaxi karaan amba ay u gudbi karaan qaybaha kala duwan ee marinka Qasa. Waa dhidib marka horena loogu magac daray Netzarim amba deegaamaysigii ugu caansanaa amba ugu weynaa ay ku lahaan jireen gudaha marinka Qasa wixii ka horreeyey 2005-tii, intii ka hor intaanay Israa'iil aanay gebi ahaanba iskaga bixin magaalada Qasa iyo guud ahaan marinka Qasa. Netzarim waa goob ahamiyad istaraatiijiyadeed oo aad u weyn u lahayd howlgalkan dhulka ay waday Israa'iil. Waa goob ay ka kantaroolaysay kalana soconaysay dhaqdhaqaaq kasta oo ka jira magaalada Qasa. Muxuu ka dhigan yahay haddaba ka bixitaanka Israa'iil ee marinka Netzarim amba dhidibka Netzarim ee kala jarayay waqooyiga iyo koonfurta magaalada Qasa? Waa arrin ay aad iyo aad ugu farxeen, ugula riyaaqeen, una soo dhoweeyeen. Waana dhammaadka dagaalkii iyo xasuuqii ba'naa iyo xasuusihii xumaa ay ku qabeen muddada sanadka iyo 5ta bilooda. Waa bilowga nolol cusub iyo dhammaadka maalmaadka iyo dagaal aad u qallafsanaa oo isirsifayna oo ay ku jireen muddo sannad iyo dheeraada. Waxaanay dareemayaan inay guulaysteen, dibna ay u soo noqonayaan xasuusihii wanaagsanaa iyo maalmihii wacnaa iyo dib u dhiskuba, in ay iminka isku diyaarinayaan inay dib u dhistaan dhulkoodii la burburiyey loona isticmaalay awoodda aadka wax dhaafka ah. Qodobka saddexaad, waa maxay Israa'iil uga dhigan tahay ka bixitaanka dhidibkii Netzarim? Waxaynu ka tilmaami karnaa amba aynu ka soo qaadan karnaa hadalkii uu yidhi wasiirkii xagjirka ahaa ee maaliyadda Smotrich. Waxa uu tilmaamay in ka bixitaanka Israa'iil ee Netzarim uu yahay jab iyo khasaare iyo guuldarro, iyo hadafkii Netanyahu uu ku sheegi jiray in uu gaadhayo guul dhammaystiran. Dagaalkan inaanu istaagayn ilaa uu ka gaadhayo guul mutlaqa amba guul dhammaystiran ilaa uu gaadho, inaanu dagaalkani ahayn inaanu joogsan doonin. Waa tii oo beenowday iyo guuldarro iyo khasaare waxay in badan ku taamayeen oo ku soo dhammaaday hal bacaad lagu lisay. Haddii aynu haddaba soo ururino ka bixitaanka Israa'iil ee Netzarim iyo guud ahaan marinka Qasa iyo ballanqaadadii uu Netanyahu qaadi jiray in ay guulaysan doonaan guul mutlaqa, aanay kana bixi doonin iyagoo Xamaas tirtira oo marinka Qasana gacanta ku dhigo qabsada, dibna aanay uga talin doonin Xamaas. Waa ballanqaado fara badan iyo goodiyad fara badan oo in badan hore ugu hanjabi jiray in aanay ogolaan doonin inay Xamaas kasii taliso maalinta labaad ee dagaalka marinka Qasa, iyo in aanay ka bixi doonin weligood, inay haysan doonaan Netzarim. Oo ballanqaado badan oo beenoobay oo sheegaya in ay tamarta Israa'iil ay halkaasi dhigtay oo aanay waxba iskula hadhin, balse tamarteedu halkaasi ay dhaafi weyday. Ugu dambeynna ay ku qasbanaatay in maxaabiisteedii iyo lahaystayaashii ay ku qaadato qaab wadahadala oo isdhaafsiya. Ugu dambeyn, waxaynu odhan karnaa waa dagaalkii ugu qadhaadhaa ee uu galo gumaystaha Israa'iil. Waa dagaal uu dagaalamayay muddo ku dhow sannad iyo badh. Waa dagaal uu ka baxay isagoo sumcaddiisa dhulka gashay. Awal haddii loo yaqaanay dowladda aan la jebin, noqday dowlad ay ka adkaatay amba ka adkaan kari weyday jabhad yar, ayna ku qasabtay ugu dambeyn inay u hoggaansanto dalabaadkii iyo doonistii jabhadda. Waxaynu sidoo kale odhan karnaa waa dagaal ay burburtay Israa'iil dhaqaale ahaan, diblomaasiyad ahaan iyo sumcad ahaanba. Waa dagaal u gogol xaadhi doona insha Allahu inay dunida ay ka tirtiranto, ayna soo dhammaato amar ku taaglaynta iyo tacadiga ay ku hayeen shacabka Falastiin.
Waxaanay dareemayaan inay guulaysteen, dibna ay u soo noqonayaan xasuusihii wanaagsanaa iyo maalmihii wacnaa iyo dib u dhiskuba, in ay iminka isku diyaarinayaan inay dib u dhistaan dhulkoodii la burburiyey loona isticmaalay awoodda aadka wax dhaafka ah. Qodobka saddexaad, waa maxay Israa'iil uga dhigan tahay ka bixitaanka dhidibkii Netzarim? Waxaynu ka tilmaami karnaa amba aynu ka soo qaadan karnaa hadalkii uu yidhi wasiirkii xagjirka ahaa ee maaliyadda Smotrich. Waxa uu tilmaamay in ka bixitaanka Israa'iil ee Netzarim uu yahay jab iyo khasaare iyo guuldarro, iyo hadafkii Netanyahu uu ku sheegi jiray in uu gaadhayo guul dhammaystiran. Dagaalkan inaanu istaagayn ilaa uu ka gaadhayo guul mutlaqa amba guul dhammaystiran ilaa uu gaadho, inaanu dagaalkani ahayn inaanu joogsan doonin. Waa tii oo beenowday iyo guuldarro iyo khasaare waxay in badan ku taamayeen oo ku soo dhammaaday hal bacaad lagu lisay. Haddii aynu haddaba soo ururino ka bixitaanka Israa'iil ee Netzarim iyo guud ahaan marinka Gaza iyo ballanqaadadii uu Netanyahu qaadi jiray in ay guulaysan doonaan guul mutlaqa, aanay kana bixi doonin iyagoo Xamaas tirtira oo marinka Qasana gacanta ku dhigo qabsada, dibna aanay uga talin doonin Xamaas. Waa ballanqaado fara badan iyo goodiyad fara badan oo in badan hore ugu hanjabi jiray in aanay ogolaan doonin inay Xamaas kasii taliso maalinta labaad ee dagaalka marinka Gaza, iyo in aanay ka bixi doonin weligood, inay haysan doonaan Netzarim. Oo ballanqaado badan oo beenoobay oo sheegaya in ay tamarta Israa'iil ay halkaasi dhigtay oo aanay waxba iskula hadhin, balse tamarteedu halkaasi ay dhaafi weyday. Ugu dambeynna ay ku qasbanaatay in maxaabiisteedii iyo lahaystayaashii ay ku qaadato qaab wadahadala oo isdhaafsiya. Ugu dambeyn, waxaynu odhan karnaa waa dagaalkii ugu qadhaadhaa ee uu galo gumaystaha Israa'iil. Waa dagaal uu dagaalamayay muddo ku dhow sannad iyo badh. Waa dagaal uu ka baxay isagoo sumcaddiisa dhulka gashay. Awal haddii loo yaqaanay dowladda aan la jebin, noqday dowlad ay ka adkaatay amba ka adkaan kari weyday jabhad yar, ayna ku qasabtay ugu dambeyn inay u hoggaansanto dalabaadkii iyo doonistii jabhadda. Waxaynu sidoo kale odhan karnaa waa dagaal ay burburtay Israa'iil dhaqaale ahaan, diblomaasiyad ahaan iyo sumcad ahaanba. Waa dagaal u gogol xaadhi doona insha Allahu inay dunida ay ka tirtiranto ayna soo dhammaato amar ku taaglaynta iyo tacadiga ay ku hayeen shacabka Falastiin.